Sool waa xuduudda Somaliland horta waa muqadis, mar walboona dhacaa. Xuduudda Somaliland waa muqadis. Boocdii xuduudeennii soo xidhaan waa waajib, waana sharci. Waayo dee shan xuduudood baa jira. Shantii xuduudood waxaa jira waxa weeye dee lahaayeen sidii Xasan Sheekh martii horeba u hadlay, uu yidhi Somaliland baa haltaa shuqul leh oo u dhaafi mayno, inuu tuutijooda yahay maaha inuu laba canleeyo may fahamtay.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkani waxaa nagula sugan Suldaan Nadiif Seer Jibriil oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, waxaad la socotay xaaladii gobolka ama Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn. Arrintaasi Ceelafweyn ilaa hadda dhexdhexaadin ayaa socota beelahaasi ku aadan. Ugu horeyn bal kusoo dhowo Bulsho TV, arrintaana sideed u aragtay?
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Waa sidaa uu u sheeday inantu, waa sidaa u sheeday. Waxa weeyaan arrintan waxaan u artaa marta u horeysa baaq baan halkan dirayaa nabadeed. Baaqa waxaan u dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu dhex martay ee Ceelafweyn, ee salaadiintu inta badantu maqan tahay, ee dhaxanta u jiifto, iyo yacni waxa weeyaan taneecaduba tu dul cunayso. Waxa weeyaan salaadiinta aad iyo aad baan horta u budaadiyayaa. Salaadiinta hambalya hambalya baan leeyahay. Salaadiinta sidii la arti jiray, nabadii la arti jiray ee salaadiinta lagu yaqaanay, waajibteedii baad ayaad marteen. Khayr badanna waan idiin rajeeyaa, Ilaahna weyditu duuleeyey. Baaqana waxaan u dirayaa labada reer ee walaalahee dirirtu dhex martay, beesha Habaryo. Labada waa laba jilib oo Habaryoonis iyo Habar Jeclaa. Aad iyo aad ayaan waxaan baaqaa waxaan u soo jeediyayaa in ay nabaddaa mar haddii la dhaariyey oo kitaab lagu dhaariyey oo tonta dhaarmayd la mariyey, cid walba oo labele la mariyey, in ay is ilaaliyaan oo ay nabadda ilaashadaan, oo yacni waxa weeye dhaartaasuna ayan jebin. Hadday jebiyaan dee iyaday fadhisanaysa. Dhaartu waxa weeyaan waa dhaar cilmitu fadhida. Mar haddii la dhaarto waa in lays ilaaliyaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay labadaa beeloodna waxa weeyaan in badan baa dirirtiinu socotay, maanta waa lasoo afjaray. Waxaan jeclahay sidaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dowladduba u soo afjartay in aydina aad qaadataan oo aydin dadaal dambe taridin Ceelafweyn iyo hareerihiisa midnaba. Intaasaan horta ayaan aad iyo aad ayaan u badaadiyayaa. Waxaan talo oo aan haltan baaq uda dirayaa salaadiintana waan u hambalyayaa iyo cuqaasha iyo dowladda nabaddaa dhammaysana aad iyo aad baan hambalya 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 baan leeyahay. Mar labaad waxa weeyaan waxaan jeclahay Somaliland way istu tashay jirtay had iyo dooraale, tala lagu daari jiray, talo ayaa Somaliland ayay ahayd in laystu tashado. Marta meel wax ta dhacaan daqiiqad baa la dhamay jiray. Sidii lagu dhameeya marta meesha laystu dhaariyana sidii bay ay tu hawldari jireenoo sidaasi tu dhammaa jirtood walaale lagu noqon jiray oo laystu ruxaari jiray. Waxaan leeyahay marta u horeysa taas waad soo dhammaysteen salaadiinay, tuwaana Ilaahay waxaan tabaryaa inay qaataan Ceelafweyn labadaa beelood walaalahu ee dirirtu dhex martay. Waxa weeyaan hawshaas waa sidaa weeye, taasaasaan hambalya hambalya waan leeyahay, baaqaana waan u dirayaa. Waxaan talo oo aan leeyahay Somaliland meelay joogtaba waxay ahayd had iyo doore nabad bay ayay nabadbaa ayaa lagu odaa, caalamtoo dhan baa ayaa nabadda tu odaa. Waa la yaabi jiray war magaaladan dadtan aan la aqoonsanahay, dowladda yar aan la aqoonsanahay, haddana maanta nabadda ee lacagteedu saa u daadsantahay, wax walba daadsan yihiin, yacnii waxa weeye shaaracyada saa u daadsan yihiin ee habeentii 12-ta habeennimo iyo tawda lagu daadhiyo, yacnii aad iyo aad baa ayaa madax weyn baynu lahayn caalamka tu lahayn. Madaxiina waxaad moodaa inuu hoos u janjeersaday. Waxa weeyaan waxaan leeyahay cid kasta oo Somalilayna waxaan jeclahay inay nabadda ta shaqayso, nabaddana tu dadaasho. Taasuna waa taa. Isu waxaana jeclahay dowladdana waxaan jeclahay arrintii beridii dhowd la dhameeyey ee salaadiintu dhammeeyeen iyo beelaha iyo madaxweynaha iyo cid walba saxeexday in arrintaana dowladdu inay dhammayso oo doorashadii la qabto, waa loo diyaargaroobo. Hadda may fahantay, doorashada sideedii loogu dhameeyey in loo qabto ayaan jeclahay. Taana waa sidaa weeyaan, doorashada madaxweyne sideedii Iyaan waxba lada bedelin, sideedii salaadiintu u soo dhigtay aad u qaadateen waa in doorashada loo qabtaa. Odayaasha, cuqaasha, cid tanta, salaadiinta, cid kastoo nabad jecel, waxaan jeclahay Somaliland in nabad lagu soo dabaalo, ciddii wax tabatana tabashadooda hoos loo eedo. Intaasaan anigu hadlaya.
Xeerkii baa jira oo golihii guurtida maraya. Maxaad odhan lahayd xeerkii, maadaama golihii wakiiladana uu ka soo gudbay?
Dolihii wakiiladu horta way ansixiyeen. Dolaha duurtida waxaan leeyahay, far horaa dondayd, idintu dondayd, is-ilaaliya maanta. Maanta tan waa lagu heshiiyey, dalta wadotiin xaaladuu dalay meel waa lasoo dabaalay. Waxa weeye dolaha duurtida waxaan leeyahay, idintoo aanan idinta filihin, mar haddii dee odaydii Saleebaan iyo fadhiyaan iyo madaxdii talaba fadhiyaan, odayaashii duurtida fadhido waaweynayd, ilaa idintu dhallinyarana ma tiidin, odayaashii waaweyneed baa tiine. Maanta sidaa baarlamaanku u ansixiyey ee shicibkii, salaadiintii iyo cid walba u soo dhitay, nabaddaa maanta la teenay ee yacnii doorashadaa maanta idin hor taalla sideeda tu ansixiya baan leeyahay.
Waay, waxaa jirta weli urur siyaasadeedyo iyaguna diidan, ururadii cusbaa ah oo arrintan ka soo horjeeda oo deegaanada Somaliland ka soo kala jeeda. Maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa ururadaa, waxaan leeyahay walaal, in badan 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 badan, 33 sannadood baynu nabad haysanay. Wax walba waxaynu tu dhammaynay wada fadhi iyo tale, wada tashi baynu tu dhammayn jirnay. In la wada tashado oo yacni waxa weeye, mar haddii intii badnayd israacday, intiinan urura imika hadhee diidan, waxaan jeclahay idina inaad hawshaa dhammaystaan oo wanaag tu dhammaystaan oo ay dalteennu usan inata dumin ousan khalkhal inata dilin. Waxa weeyaan ictiraaftii oo inoo soo dhow baa dadaaltaasu Laascaanood dhacay. Waxayna haysta ictiraaftiina waa tano maba haynaba laalanba. Maraytan baa soo fadhiisan lahaa, halkan soo fadhiisan lahaa didada Berbero, cid walba, dhallinyarada iyo cid walba dee shaqay heli lahaydoo yacni wax walba waa la heli lahaa.
Way taa ictiraafkoo kale maxaa u sababa isleedahay, Suldaan?
Ictiraafta waxaa u sababa waxa weeyaan meel walba horta Somaliland waa la dada tacay. Sool baa tacday, waxaa tacay muxuu ahaa xaddeennan maxay ahayd Boorame oo Ilaahay maanta soo dabaalay, may fahantay? Waa meeshii nabadda, waa duridii nabaddaba ee teenay Somaliland dhalashadeeda. Hadda may fahantay? Aad iyo aad baan horta u badaadiyaya raddii ta howldalay iyo sida wanaagsan ay yeeleen ee maanta madaxweyne tuxdeentu uu u soo dhameeyey iyo cuqaasha iyo salaadiintu. Salaadiintu dalta ta jirtaana waxa weeye haddayan istu tashan oo darab dowladda isdhinac taadin, dee wax ta soconaya ma jiraan dalta, may fahantay? Waxaan jeclahay salaadiinta iyo cuqaashuba inay nabadda ta shaqayso, isdhinac taato dowladda, cid kasta isdhinac taato oo wanaag wada, wixii xumaan wadana ay ista qabtaan. Yacni waxa weeye tiibaa Boorama tu dhaqaaqday, way ista qabatay, meel wanaagsan bay soo dhintay, waana tu faraxnay, ma daratay? Ilamaa madaxweynaha iyo ilamaa salaadiintii iyo ilamaa cuqaashii, ilamaa aqoon-yahanadii, dhallinyaradii, dhallinyaradaaba ta daraaro dee hadlisooley anutu nabad baan rabnaa.
Arrintii Laascaanood waad la socotay halkay marayso ilaa hadda. Gobolka Somaliland ka tirsanaa maamul ayaa loogu dhawaaqay, Khaatumaha lagu sheegay oo dowladda federaalka arrimahaasi ay markaasi wadeen. Maxaad odhan lahay arrintaas, sidee lagu gaari karaa Somaliland deegaanadeedii?
Wallaahi arrintaa anigu waxaan qabaa in nabad lagu daari karo, nabad in lagu daari karo ayaan qabaa. Waayo dadaal waynu dallay aad iyo aad, dadaal weliba xun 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 baa la dalay. Dadaal waxba lagu qaadi maayo. Waxaan jeclahay in nabad lagu doono Sool, may fahamtay? Sool waa xuduudda Somaliland, horta waa muqadis. Mar walboona dhahaa xuduudda Somaliland waa muqadis. In ciidamadu tadaan meesha la yidhaaho boocdii xuduudeennii soo xidhaan waa waajib, waana sharci. Waayo dee shan xuduudood baa jira. Shantii xuduudood waxaa jira waxa weeye dee xuduudda Etoobiya, xuduudda Jabuuti tuma xadgudbi tarno, tatiiniya tuma xadgudbi tarno, tan Etoobiya tuma xadgudbi tarno, dinirta shanaad waxa weeye ta Soomaaliya tuma xadgudub tusama tarmayno. Laakiinse cidda tusoo xadgudubtaa xuduuddeenna waxa weeye oo aan qabo inay dowladda Soomaaliya tahay.
Dowladda Soomaaliya way tu soo dutay xuduuddeenna, aad iyo aad iyo aad bay idu soo xadgudubtay runta martaad doonaysaan, waayo haltay dhexdhexaadin qaban lahayd ee beesha dhexdhexaadin lahayd ee dowladda iyo dhexdhexaadin lahayd, shicib ma dadaalamayne, ee shicib taa tacayeed Laascaanood iyo dowladda ay dhexdhexaadin lahaayeen ee odhan lahaayeen sidii Xasan Sheekh martii horeba u hadlay uu yidhi Somaliland baa haltaa shuqul tule oo u dhaafi mayno, inuu tuutijooda yahay maaha inuu laba canleeyo, may fahamtay? Oo marna yidhaaho Somaliland baa haltaa shuqul tule, marna yidhaaho waxa weeyaan waa aqoonsaday. Horta waa khalad weeye, waa khalad adduunta jira. Madaxweynuhuna qawl waa inuu yeeshaa, qawl labaad waa inuusan yeelan. Hadda may fahantay? Qawl waa inuu yeeshaa, qawl labaad waa inuusan yeelan. Inuu sida maaragtay tolba dhinac u hadlo waa khalad weeye. Taa madaxweynaha waa tu cambaareeya iyo xutubadiisaba haddaba federaalta. Hadda may fahantay? Haltanna waxaan leeyahay, war dadku waa dadteeniye, nabad alladu dabaalo oo alla wada hadlo oo miista alla wada fadhiisto oo Sool martaad runta doonaysaan waa Somaliland. Ee waxay diidan tahay, waxbay diidan tahay, waxay diidan tahay nabad alladu dhameeyo.
Waayo, Puntland baa joogta, ciidamadeedii baa ku sugan, Suldaan. Arrintanna adna waxaa tiri nabad ha lagu soo ha lagu doono. Iyaguna waad og tahayoo dee dagaal baaba ku jiraanba, oo sidoo kale iyagoo kooxo kale sida ay xukuumadda sheegaysaa ay garabsanayaan ayay deegaankii joogaan. Taasi siday ku suurto gelaysaa in lagu gaadho hab nabad ama wadahadal haddaan deegaankan wadahadalba ka jiran oo iyagu ay deegaan cusub ay doonayaan ama maamul cusub ay meeshaba ka jiro?
Waxaa lagu daadhayaa runta martay doonaysid, Puntland waanu odnahay oo dee Sool bay doonaysaa, Sool bay doonaysaa oo waxay doonaysaa inay doboltaa ku darsato gobollada kale, may fahantay? Ayay doonaysaa, iyana way diideen. Waad og tahay madaxweynaha imika dee loo magacaabay, dowladda uu soo magacaawday, waa taa diiday. Sool mid haltaa noo soo dhaafi mayso. Waxa wanaagsan Soolla nimantan waxa loo wada hadlayaa wada nabad baynu ayaynu doonaa inaynu tu wada hadalno. Horta ista saara dadtan maaragtay maxay ahaayeen, yani waxa weeyaan dadtan dee Puntland horta ista saara, tuwaasuna haltoodii iyo xarumahoodii aad u noqdeen, inana aan wada hadalno. Hadda may fahantay? Nabadna ha la qaato. Waxa weeye wada hadlaaba heshiin baadan maqal. Haddii la wada hadlo, nabad lagu wada hadlo, waa la heshiiya.
Laakiin iyagiibaa ogol hadday iska saari waayaan oo iyagii ay taageersan yihiin oo dadkii Puntland iyo iyaga iskarabsanayaanba, siday sooga saarayaan?
Horta midh baan tuu sheegayaa, Puntland imika way ishayaan nimanta wadata inay ishayaan, may fahantay? Intaa ayaamahan bay tala baxiyeen ciidantooda, diniina ta soo baxa buu yidhi, iyadii baa ishayaa. Hadda may fahantay? Marka waxa weeyaan hawshaa anigu waxaan qabaa haddii nabad lagu soo dabaalo in la heshiin lahaa. Hadda may fahantay? Tan tale cidda nabadda diidda dee iyadaa cirta roobtood. Hadda may fahantay? Cidda nabadda diidda iyadaa cirta roobtood. Hadda may fahantay? Nabad ciduna ma diidiso, may fahantay? Dadtana waxbay tabayaan, marta la wada hadlo waa la heshiin lahaa un. Haddee tabashadoodana waa la eedi lahaa, may fahantay? Sidaa dee qoladan waxbay tabayso wataa dee lasoo dhameeyey. Qoladeennan tale waxbay tabaysay oo dee walayban iyadu sida ay daadheen aynu daadhin oo dadaal waxaa samayn. Awdal dee wataa sida wanaagsan usoo dhintay, may fahantay? Marka waxa weeye tabashadooda yaa la eedi lahaa, yacni dad dhexdhexaada iman lahaa, caalamtaynu dad lada dalban lahaa iman lahayd oo dabeedna runta cid walba u sheedi lahayd oo odhan lahaa tanana waa xuduuddii dee Ingiriistu dhiday uma tala do'ayso Somaliland. Hadda may fahantay? Iyana tabashadooda la eedi lahaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan u leeyahay war dadaal dadaal, ninunbaa inan baa tu dhintay, inan tuma dhasho, in yacni hoos loo eedo arrinta yaa wanaagsan. Hadda may fahantay? Waa dadkeennii, waa ummaddeennii. Aad iyo aad anigu waxaan jeclay in hoos loo eedo. Ciddii dadaal doonaysana iyaday la rudmaysa adeer. Hadda may fahantay? Dadaal ma wanaagsana adeer, runta martay doonaysa, may fahantay? Hawshaasu anigu intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay nabad lagu soo dabaalo. Hadday nabad diidaan dee danumo waa iman, dadaaltu waa iman doonaa, laakiinse nabad waa in lagu doonaa baasha.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabeynaynaa waraysiga yare gaarka ahaa ee magaalada Hargeysa kula yeelanay Suldaan Nadiif Seer Jibriil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Aniguna waxaan ahay Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash. Intaan waraysi mid kan mid la mid ah isugu iman doono, waxaan ku dhaafaynaa dhammaantayaba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.